Films.
Ahlan wasahlan.
Maanta live-ka ku jirta.
Ma la wanaagsan yahay horta? Ma la wanaagsan yahay?
Si fiican, si fiican, waa la wanaagsan yahay.
Horta maanta halkan waxaan usoo galay, mataqaanaa?
Haye.
Maanta halkan waxaan usoo galay oo aan rabaa inaan arrintan ummaddan habaarka iyo barhka iyo nuska qabtee Maama Milyuun oo ooyeysa arkay xalatoole.
Arrinta Maama Malyuun baa maanta live-ka usoo gashay.
Haa, wallaahi bilahi, arrinta Maama Milyuun baan live-ka usoo galay.
Haye.
Maama Milyuun oo ooyeysaan arkay. Waxay ka ooyeysaa reer laydhaa Dhulbahante, kowdhe.
Oo maxay ka hadlayeen?
Dee miyaan garanayaa anigu? Xalay waxaan ku yidhi horta Maama Milyuun waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo, maxaa la idhahdaa, ii sheeg, iyadu wax kastay ahaataba horta waa maamo Soomaaliyeed, ma fahantay?
Sax.
In laga oohiyo iyo in waa hooyo Soomaaliyeed, ma garateen? Marka Maama Malyuun xalay un baan iska arkay iyada oo, maxaa la idhaha, oohin. Waxaan ku labadaasi casaadeen, kowdhe. Maama Milyuun marka waxaan leeyahay reer Dhulbahante la idhahdana way ka ooyeysaa. War kanay leedahay, maxaa la idhahdaa, Faysal ee wadnaha qalajiyey ee ay tiri, maxay tiri, $50,000 baa, maxaa la idhahdaa, waa uu berdhexaas iga cunay. Iyo kanay leedahay, maxay tiri, miday xalay tiri Cilmi Naalayaaba iigu daranba, Cilmi Naalaye.
Lacagay ka cuneen miyay?
Maya, horta Faysalkaasi 24 sac ka shekeynaysaa. Faysal oo Maama Malyuun ka ducaysa, Ilaah baan kugu dhaariyey oo maamadaa baan ku yidhi aad kara daqiiqad iyo sikin iyo minid walba Maama Malyuun Faysal unbay ku haysaa. Wuu dhibay. Marka Faysalow, Ilaahay ka boqo, Maama Malyuun ka ducayso.
Marka aad hadda maxaa leedahay reer Dhulbahante?
Haa, waxa kaaga sii daran xalay waxay ka hoysay nin la idhaahdo, maxaa la mid ay ku sheegaysay, maxaa la idhaa, Cilmi Naalaye. War Cilmi Naalaye walaalo, dee anigu aqoon kuma lihi. Maama Malyuun waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Dee walaal, iska daa Maama Malyuun. Maama Malyuun ee adiguna waxaan ku leeyahay ummad waddan aakhirsamin baa la joogaa, xilli aakhirsamin baa la joogaa, ummadda intii xumayd baa badatay, kowdhe. Maama Malyuun ay iska dulqaado, ilaa waad arkaysaa ummaddii waa tanoo intii xumayd baa badatee. Bal iminka Maama Malyuun oo halkeeda iska joogto, hawlaheeda iska, dadkan maxaa ku mashquuliyey? Waxay doonaysaa samayso, waxaanay samayso, maxaa ka galay? Marka waxaan leeyahay hadda reerkii ka ooyeysaa waa reer li Dhulbahante la yidhaahdo.
Reer Dhulbahante maxaa leedahay marka adiga?
Dhulbahante waxaa leeyahay Maama Malyuun faraa ka qaad, xageed ugu dawaqdeen oo ugu waalateen?
Reer Dhulbahante waa
Maama Malyuun gabdhay ka cabanaysaa, hablo badan oo Dhulbahante ay ku sheegtay ka cabanaysaa, inamo badan oo Dhulbahante bay ka cabanaysaa. Marka waxa weeyaan xalayna waxaaba ka ooyay nin la yidhaahdo Cilmi Naalaye. Anigu Cilmi Naalaye yaa iisoo qabta talo, xaguu joogaa iyo meeshuu jooga ma garanayo Cilmi Naalaye. War Cilmiyo walaala, iska daa Maama Malyuun, Allaha alle ma yahay oo Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo weyn, ma garateen? Marka Maama Malyuun allihiin alle hadduu yahay faraa ka qaada. Oo weliba Dhulbahantahanay ka cabanaysa, 90-ka baa ay leedahay Dhulbahante sidan sidan sidan. Maalinood Maama Malyuun way guurtay, waxay tiri Daarood waan ka guurayaa, Daarood oo dhan way ka guurtay, waxay tiri Saaq baan u guuriyaa. Haddana waxay tiri waan iska soo noqday. Marka Maama Malyuun ay soo noqo, Daaroodkaagii iskaga soo noqo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wasahlin.
Hadalkeeda ugu dambeeyey, marka maxaa leedahay reer Dhulbaanto iyo ragga ay ka
Maya, waxaan leeyahay Maama Milyuun wallahi xalay say oyda weligeed mooy, wallaahi wabilaahi watallaahi. Maama Milyuun iskaga tago, inkaarin ku dhacda iskaga tagay islaanta yaree miskiinada halkeeda iska joogtay, ciyaaladeeda iska korsanaysa.
Daaya leedahay.
Iyadu waxay doonaysaa ha samayso. Maama Milyuun ee adiguna shaydaanka iska naar. Maxaa la yidhaahdaa, askartii waa kuwane wagarey ka waaweyn.
Marka iska daaya leedahay maamada.
Askartaas dhaafinayaa, sug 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 sug, askartaas dhaafinayaa. Xilligaa lacag ma haysta haddii halkan laygu qabsadee.
Iska hadal, hal hadal adiga.
Marka maxaan hadlaa? Maxay tii dadka daadlayso dhegeysanayaan inaan gaadhowday, inaan maxay tii hadlo moogta isma keenisay. Marka hadda calaa kulli xaal live-ka waxaan usoo galay, walaalayaalo, Ilaahay haddaad taqaanaan maamada ilmadeeda yaan dib u arkin oo reerka la yidhahdo Dhulbahanta ay 90-kaba ka cabanayso. Heedhe, waxay kaloo tiri, maxaa la yidhahdaa, nin Majeerteena ma la waayey oo iisoo hiliyey la soo hadla. May Maama Malyuuney, Majeerteenkii dadkaa isleynaya iyo Dhulbahantaha isku dirine, adiguna shaydaanka iska naar. Dadkii intii xumaatay xumayd baa badatay. Maxaa la yidhahdaa, iska dulqaado haddii lagu caayo iyo haddii lagu aflagaadeeyo. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, maamo waxaa tahay, madaxweynaha Dumarland baa tahay, waa tii lagu doortay, waa tii Dumarland ku doorteen. Marka Maama Malyuun reerkaasay xoog uga cabatay. Xalay waxay ooyeysay 2 saacadood.
Xalay haddaan ogaan lahaa dadka waan soo qaban lahaa, laakiin dee ma garanayo, waanan garanayn meelay joogaan.
Marka hadda waxaa ugu baaqaysaa ragga.
Marka waxaan leeyahay maamuliina, adiguna dee iska dulqaado oo iska samiro. Waxaan ku yidhi qur-aanka iska badso, qur-aanka akhriso, oo ummaddan xumaantooda iyo waxaan ku yidhi 90-ka xumaan bay la wareegayaane faraha ka qaad. Dhulbahantaha ay ka cabanayso ninka Cilmi Laayan, Cilmi Naalaye la yidhaahdo, gabadha ay tidhaahdo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qurux badan maxay, dadkaasoo dhan waxaan idin leeyahay allihiin alle hadduu yahay maamadaa faraha ka qaada oo ka xishooda. Hooyadiin oo kale waa maamo weyn. Markaa faraha ka qaada Ilaahay haddaad taqaanaan, oo maamadaa oohinteeda iska daaya, oo xalay 2 saacadood bay ooyeysaan idinku yidhi. Marka allihiin alle hadduu yahay, war sug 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 sug, waar bal sug ay jiirine dariiqii doonaya inuu iga dhamle. Marka calaa kulli xaal hadda lifeka wallahi waxaan soo galay Maamulyuun. Maamulyuuney, maama waanu ku dooranay, maama waa ku dooranay. Dumarland baa xataa madaxweynaha Dumarland baa tahay. Annaga madaxweyne kale hadda ma haysano oo Dumarland ma haysano, adaa noo ah madaxweyne. Kaa inteeda ku jecel baa badan. Marka Kenyana waa lagaa taageersan yahayba. Horta Maamuliin waxaan leeyahay Kenya waa inaad mar noo timaadid oo barnaamijyada ka qabatid, waay Kenya waa lagaa taageersan yahay. Maamulyuunay, afar xabo oo meel jooga oo kula soo dagaalay ha u bixin. Maama Malyuun, madaxweynaha Dumarland, annagaa ku taageersan, annagaa ku jecel, ma garatay? Oo hintan iska daa. Xaali maan seexansan Maamulyuun u daawanay, wallahi billahi tale say u oyday anaa yaabay baan ku yidhi. Ka Maamulyuunay, saasaan isku ognahay. Khayr baan kuu rajaynayaa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay waxaan ku yidhi waddada khayrka qabta ha kugu soo hadeeyo. Dadkana waa waalan yihiin. Maama Malyuuney, Dumarland, madaxweynaha Dumarland, annagaa ku jecel. Kenyana waa kugu casumayna, anu Kenyaan joogaa. Marka ninka Cilmi Naaliye la yidhaahdo iyo gabdhaha ka cabanayso, nimanka kale ka cabanayso, Faysal iyo weliba Faysal anu ma garanay maamul isku mar walba Faysal bay tiraa. Faysalow, allaha allaha hadduu yahay islaantaa iskaga tago, kaali uu ka ducayso deenkaarteeda. Marka waa saasaa inoo ballan. Asxaabta kale waxaan leeyahay Maama Malyuun waa taageera. Waxay iyadu tahay Ilaahay baa og, waxba idinkama gelin, aakhiro la geli maysaan, laakiin oohinteeda un ha layga daayo, maamadaa oohinteeda hana laga daayo.